Daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa gaaray heerkiisii ugu sarreeyey. Xarumihii nucleerka ayaa hadda la duqeynayaa. Warshadaha biyaha Carabta ayaa Iiraan ay u hanjabtay inay burburin doonto. Waxaan kaloo eegi doonaa safiiro ayaa la weeraray, Iiraan oo dabcan duqeymo ku joojisay tareenadii eena gudaha magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, dalalka Khaliijka iyo Trump oo hadda kala shakiyey, iyo Iiraan oo howlgal dhulka ah ka samaysay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Qodobadaas ayaanu goordhow falanqeyn ku sameyn doonaa oo saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dagaalkan ka socda Bariga Dhexe ayaa markan waxa uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey, oo dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in gantaale ka yimid huwanta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil in ay dabcan ay ku dhaceen agagaarka xarunta nucleerka ee Bushehr la yidhaahdo, oo ka mid ah goobaha xasaasiga ah ee dalka Iiraan ku yaala. Sida sidoo kalena dabcan hay-adda nucleerka caalamiga ahna waxa ay xaqiijisay in weerarka noocan oo kale ah uu dabcan keeni karo in shucaaca nucleerka uusan ku ekaan doonin keliya dalka Iiraan, balse uu gaari doono dhammaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa dariska la ah wadanka Iiraan. Walwal ayaa la wariyey, waxaana la leeyahay meel u dhow xarunta nucleerka ee Bushra ayaa madaafiicdii Israa'iil iyo Maraykanka meel u dhow ay ku hobteen. Dabcan madaafiicdan Iiraan iyo Israa'iil si rasmi ah uguma aysan dhicin xaruntan, laakiin meel u dhow ayaa ay ku dhaceen. Dabcan khasaare ma jiro, haddana dabcan cabsi weyn baa waxaa kasoo baxaya hay-adda nucleerka caalamiga, sidoo kale Iiraan, kooxaha kale ee nucleerka macluumaadkiisa la socda. Waxay leeyihiin arrintan haddii ay sii socoto waxay keeni kartaa in Iiraan iyana ay beegsato xarumaha nucleerka ee Israa'iil ay leedahay. Taasina waxaa ka dhalan karaa in labada dhinacba ay isweedaarsadaan, dabcan in xarumaha nucleerka ay kala garaacaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa markaa war rasmi ah kasoo saartay arrintaas, oo waxay leedahay haddii weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay dabcan ay ku qaadaan, mar kale ay kusoo qaadaan warshadan nucleerka ee Bushehr la yidhaahdo ee wadanka Iiraan, waxay taas ay sababi doontaa bay leeyihiin shucaac dabcan ku faafa gacanka oo idil. Iiraan waxay ugu aarsan doontaa bay jiri xarumaha nucleerka ee Israa'iilna way duqeyn doontaa. Sidoo kale warshadaha biyaha sifeeya ee dalalka Khaliijkana waa la xiri doonaa. Shacabka dalalka Khaliijkana dabcan waxa ay isku bedeli doonaan qaxooti bay tiri Iiraan. Warkeeda way caddaysay. Bushra waa warshada korontada nucleerka ee ugu weyn ee Iiraan oo dabcan ku taalla xeebta gacanka. Warbaahinta wadanka Maraykanka ayaa maanta waxay warinayaan in uu jiro gantaal eena ku dhacay agagaaraha xaruntaasi, hase yeeshee mas-uuliyiinta Iiraan iyo sidoo kale kuwa Ruushka iyo sidoo kale kuwa dabcan ee la socda eena barnaamijka nucleerka caalamka dabcan waxay leeyihiin ilaa iyo hadda wax dhiba dabcan warshadaasi ma gaarin, laakiin haddii arrintan ay sii socoto, Iiraan waxay leedahay dabcan annagana kuwa Israa'iil baanu beegsanaynaa, warshadaha biyaha safeeya Carabtana waanu burburinaynaa, Carabtana qaxooti bay noqon doonaan haddii aysan Maraykanka iyo kooxdiisu aysan ku qasbin inay joojiyaan duqeymaha sidan oo kale ah. Bal saaxiib yaal, markan aynu eegno, dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegtay in lix ka mid ah diblomaasiyiinteeda oo ku sugan magaalada Bayruut ee wadanka Lubnaan lagu weeraray hoteel ku yaala bartamaha caasimada wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Tehraan waxay sheegtay in tallaabadan ay dabcan ka dhigan tahay xadgudub cad oo dabcan Iiraan ay ka jawaabi doonto. Iiraan ay ka jawaabi doonto marka ay leedahay, waxay leedahay annagana diblomaasiyiinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee ku sugan Bayruut iyo gobolkan Bariga Dhexe annaguna waanu beegsan doonaa. Iiraan dabcan iyada ayaa bilowday baa la leeyahay, oo guri ay ku sugnaayeen diblomaasiyiin Maraykan ah oo Israa'iil ku yaalay ayay duqeysay. Sidoo kalena safaaraddii Maraykanka ee Baqdaadna waa la duqeeyey, tii Israa'iil waa la duqeeyey, kuwii Sacuudiga Carabta meelaha ku yaalayna waa la duqeeyey. Marka Israa'iil marka Iiraan waxay beegsanaysaa marka safaaradaha, laakiin shakhsiyaadka diblomaasiyiinta ah maysan beegsanaynin. Marka Iiraan waxay leedahay lix ka mid ah diblomaasiyiinteeda oo ku sugnaa magaalada Bayruut ayaa hoteelkoodii loogu tagay oo la weeraray, waxaana ka dambeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Annagana arrintaa dabcan kama aamusnaan doono oo waanu ka jawaabi doonaa. Marka warka sidaas ayay u dhigeen qolyahan reer eena Iiraan la yidhaahdo. Daawadayaal, dhinaca kale aynu eegno, dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay gudaha Israa'iil ay shalay ka fulisay howlgal ay fuliyeen ciidanka loogu yeero howlgalka dhulka ah. Dabcan waxaa la sheegay in howlgalka lagu dilay xubin sare oo ka tirsan guddiga amniga ee golaha wasiirada Israa'iil, sida Aljaziira ay dabcan warinayso. Aljaziira waxay xiganaysaa wakaalada iyo sidoo kale xooga kala duwan. Marka Iiraan inay ciidamadeeda ay u dirto sirdoonka gudaha Israa'iil.
Inay dabcan howlgal dhulkaa sameeyaan, inay dilaan dabcan xubin ka tirsan guddiga amniga golaha wasiirada maamulka Israa'iil, waxay ka dhigan tahay in dagaalkii Iiraan markan uu ay rabto in dagaal dhulka uu noqdo. Dagaal dhulka hadduu uu dhaco, dabcan waa lagu kala bixi doonaa, cid baa adkaan doonta. Iiraan marka howlgalkaasi dhulka ee gudaha Israa'iil ka samaysay, xubintaasi golaha guddiga amniga golaha wasiirada ka tirsan bay dishay. Iiraan marka waxay leedahay howlgallada noocan oo kale ah waanu sii wadi doonaa ilaa aanu ka gaarno in bartilmaameedka cidda noo ah aanu gacanteena gaarsiino. Marka cabsi weyn ayaa jirta oo dabcan ku aadan in dagaalkan Bariga Dhexe uu isku bedeli doono dagaal xagga dhulka. Saaxiib yaal, Maraykanka markab weyn oo 2500 oo askari oo Mariniska loo yaqaano sida ayaa Singapore kusoo dhawaanaya. Dabcan wuxuu usoo socdaa dhinacani Bariga Dhexe. Wuxuu kasoo baxay Atlantiga iyo sidoo kale wuxuu kasoo baxay koonfurta Kuuriya. Markabkaasi dabcan ciidamadiisii iyo idil waxay usoo socdaan Bariga Dhexe. Marka dagaal dhulka ah ayaa laga cabsi qabaa in kan Bariga Dhexe hadda ka socda inuu isku bedeli doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, telefishinada Israa'iil kasoo baxa sida kanaalka 11 la yidhaahdo ayaa wax yar ka hor wuxuu ku waramay inay Israa'iil adeegsatay dabcan qalab iyo nidaam difaac hawo oo madaafiicda Iiraan lagu qabanayo, maadaama madaafiicdoodu ay gabaabsan yihiin. Laakiin ilaa iyo hadda waa la awoodi la'yahay baa layidhi in madaafiicdaasi la qabto Iiraan. Dabcan khasaare xoogan baa jira. Shalay oo kale tobanaan qof baa lasoo wariyey inay geeriyoodeen, kuwa kalena ay dhaawacmeen duqeymihii Iiraan ay Israa'iil ka fulisay. Dhinaca kale, wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Times la yiraahdo ayaa ku waramaya in dalalka Khaliijka ay dareemayaan in Maraykankii uu dayacay. Waa la kala shakiyey. Maraykankii waxay leeyihiin Khaliijkii wuuna dayacay, xitaa waxay leeyihiin uusan horey ugu soo wargelinin weerar lagu qaadayo wadanka Iiraan. Arrinta ayaana gelisay baa layidhi xaalad adag hadda dalalkan, kuwaas oo dhaqaale ahaan ku bixiyey dabcan inuu dagaalkan joogsado. Wax badan wada hadalay dabcan qorsheeyeen, wax walba way sameeyeen, laakiin ninkii Trump ahaa iyo Israa'iil way istaagi waayeen, dagaalkanna way ku qaadeen. Khaliijka marka waxay leeyihiin dagaalkan markii la qaadayay annaga nalama wargelinin, Trump nama uusan dhihin dagaal baanu Iiraan ku qaadayaa, laakiin waanu dareemaynay in ay wax socdaan bay yidhaahdeen. Sarkaal sare oo ka tirsan dalalka Khaliijka ayaa u sheegay wargeyskan in Maraykanka awooddiisa si buuxda uu ugu adeegsaday difaaca Israa'iil oo keliya, oo dabcan uusan difaacin dalalkii Carabta. Horeyna dabcan nidaam difaac hawo umuusan keenin oo dheere dheeri ah bay leeyihiin dalalkan Khaliijka, laakiin Israa'iil buu maraakiib iyo nidaamkiisa difaaca hawada uu geeyey. Halka sidoo kale ay leeyihiin wuu iska inatiray bay leeyihiin dalalka Khaliijka baaqooda ku aadan in khasaarahan isdabajooga ah ee loo geysanayo Khaliijka in uu wax ka yiraahdo ama sidii loo difaaci lahaa uu dabcan ka hadlo. Intaasuna kama uu hadlin. Warkan muhiimadiis maxaa waaye? Warkan muhiimadiis waxaa waaye dalalkan Khaliijka waanu ognahay waxaa ku yaala saldhigyo kala duwan oo Maraykanka uu leeyahay, kan ugu weynna wadanka Qatar uu ku yaala. Khaliijka marka waxay leeyihiin markii Iiraan weerar lagu qaadayay annagu talana lama siinin oo nalama dhihin ciddaanan weerar ku qaadaya Iiraan, bal sidii aanu si difaaci lahayn iyo sidii aanu idin difaaci lahayn aan ka wada hadalnana lama dhihin. Israa'iil iyo Maraykanka dhigta wax isugu sheegay iyo Trump baa dhigta wax isugu sheegay, kadib dagaalkaasa la qaaday. Cidda dabcan saameynta iyo caqabada weyn hadda la noolna waa annaga, sababtoo ah maalin walba Iiraan wayna duqaynaysaa oo saldhigyadii Maraykanka ee dalalkeena ay duqaynaysaa. Marka waxay leeyihiin number one, annaga wax tala ah Trumpna ma uusan siinin, dagaalkii wuu ku duulay. Dabcan annaguna magangelyo naga rabaa, sababtoo ah saldhigyadiisa ayaa dalalkeena ku yaala, saa bay leeyihiin. Arrinta labaad waxay leeyihiin haddiiba dagaalkaasina loo sheegin oo uu galay, waxay ahayd inuuna difaaco, nama uusan difaacin ay leeyihiin. Annagaa dabcan meelaheeni dhan la burburiyey, saldhigyadeenii, garoomadeenii, wax diyaarad noo shaqaynaysa ma jirto, meel walba xaaladdu way isku cakiran tahay, nama uusan difaacin. Midda saddexaad waxay leeyihiin inuuna difaaco iska daayay, maraakiibtiisii iyo sidoo kale hubkiisiiba wuxuu geeyey Israa'iil siduu Israa'iil u difaaco. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka ee yaala dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Cumaan, Jordan, kuwa yaala waxa ay dabcan difaacayaanba Iiraan markay madaafiic ay soo tuurtay, diyaarada ay soo dirto, intaysan Iiraan gaarin ayaa dalalka Carabta laga difaacayaa. Marka Iiraan ay kusoo tuurto madaafiic dalalkan Carabtana, Maraykanka ma difaacayo. Waxaase ogaataa saaxiibayaal, dagaalkii Ciraaq markuu dhacay 2003-dii, Maraykanka oo dagaalkaas uu galay, markaas ayuu soo degay dalal badan oo Carabta sida Sacuudi oo kale. Markaas wuxuu yidhi Iiraan baa mustaqbalka dagaal idinku soo qaadaysa, waa Shiico.
Idinkana sunniyatiin, boqortooyooyinkiina ayay rabtaa inay burburiso. Marka Sacuudiga iyo dalalkan kale ee Khaliijka saldhigyaan ka samaysanaya, Iiraan idinka celinaya. Sida ayuu ahaa sida ugu horeysay ee la tabiyo ee arrinta ay ku bilaabatay. Maxaa dhacay marka? Sacuudigii iyo Khaliijka waxay leeyihiin nama difaacaysidba, wixii aad noogu timid oo aad noo sheegtay nooma samaynaysid. Marka meeshaas waxaa ka cad dabcan in rasmiyan la kala shakiyey oo kala shakigiina hadda meesha ugu sarreysa uu taagan yahay. Dhinaca kale eena daawadayaal, Kuwait iyo Trump ayaa horey u kala shakiyey. Kuwait nidaam difaac hawo ayaa yaala. Markii dagaalka uu bilowdayba nidaamkeedii difaaca hawada intay kicisay, madaafiic tuurtay, ayaa saddex diyaaradood oo nooca F-16 oo ciidanka cirka Maraykanka ay leeyihiin bay soo riday. Yaa Trump marka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Sidee loo arki waayey?" buu yidhi, diyaaradaha F-16. Iiraan ma haysato diyaarad F-16, 15 ma haysato, F-22 ma haysato, 35 ma haysatee. Sidee Lubna Kuweydi aad ugu qaldantay in saddex diyaaradood oo ciidanka cirka Maraykanka ay leeyihiin oo noocan loo yidhaahdo F-16 inaad soo ridaan? Marka iyaguna waxay yidhahdeen: "Annaga dabcan uguma talagalin, nidaamkeena difaaca hawada qalqal buu galay, sidaasaa loo soo riday." Marka Trump wuxuu yidhi: "Arrintaa ma ahan arrin aan sidaa ku qaadan karo, baaritaan baa sameynaya, ciddii amarka bixisay ee diyaaradaas lagu soo riday, muuqaaladii laga daawaday diyaaraddaas markii lasoo riday oo go-aanka la qaatay, waxaasoo dhan oo caddeemaa u baahanaya." Marka Kuwait iyo Trump horey bay u kala shakiyeen. Kuwaitna waa meesha ugu badan ee Maraykanka lagu jabiyey xaqiiqdii dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda. Maraakiibtiisa waa Kuwait iyo Baxrayn, labada wadan waa meesha ugu daran ee maraakiibtii Maraykanka lagu gubay, diyaarada lagu weeraray oo lagu soo riday, askar fara badan loogu dilay. Xitaa askartan ugu badan ee Maraykanka Kuwait baa lagu dilay. Dabcan lix askari waa tii Ciraaq ay ku dhinteen diyaaradii weyneed ee booyadda ee soo dhacday. Marka Trump iyo Kuwait baa hore usoo kala shekeeyey. Haddana Khaliijkii Carabta iyo Trump waxay leeyihiin: "Anaga Trump waana dayacday, nama difaacin, dagaalka inaa gelaysa nooma sheegin." Xaalkii hadda unbaa banaanka lasu soo baxaya. Iiraanna waa tii haddaanu ka soo hadalnay, howlgal dhulka bay bilowday oo xubin sare oo golaha wasiirada amnigooda ka tirsan bay Israa'iil ku dishay. Marka warar waaweyn baa wixii hadda ka dambeeya soo baxaya. Dhinaca kale daawadayaal, Israa'iil waxay sheegtay inay laba qof ku geeriyoodeen gantaale iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo ku dhacay bartamaha Tel Aviv. Dabcan Israa'iil markaas hal iyo laba unbay sheegataa, laakiin xalay sidii loo garaacay baa layidhi Israa'iil oo Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan looga soo garaacay si lamid ah muddooyinkan looma garaacin. Xitaa waxaa la leeyahay weerarada Iiraan waxay u muuqdaan kuwa sara loo qaaday, waxayna hadda saameyn ku yeesheen adeegii tareenada dadweynaha kadib markii gantaalada Iiraan ay shalay iyo maantaba ay ku dhaceen xarumihii dhexe ee tareenada Tel Aviv. Tel Aviv hadda wax tareen ah oo socda ma jirto, diyaarad ma jirto, caruurtii iyo dadkii guryaha bay joogaan, tareenadii way istaageen, diyaaradihii way istaageen. Dabcan Israa'iil maalin kasta hal iyo laba bay sheegataa, Iiraanna inta madaafiic ay hayso intooda badan waxay ku shubtaa ciidahan Israa'iil. Marka xaalkii meel adag buu marayaa, saaxiibyaal. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaad ku heli doontaan. Markan waxaanu fiirinaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka wadanka Iiraan oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Press TV la yiraahdo ee kasoo baxa ama fadhigiisu uu yahay wadanka Iiraan ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in Maraykanka ciidankiisa militariga ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan 7dii maalmood ee ugu horreeyey dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda. Sarkaalkaasi sirdoonka wadankan Iiraan ka tirsan waxa uu sheegay in khasaarahaasi dabcan ciidanka Maraykanka ay gaarsiiyeen uu yahay khasaare kala duwan oo gaaray askarta, qalab fara badan oo ka gubtay, diyaarado dabcan ay gubeen, maraakiib iyo sidoo kale eena khasaare kala duwan oo dhinaca fakarka iyo dabcan habka dagaalka ayaan gaarsiinay buu yidhi. Sarkaalkan sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in nidaamkii difaaca hawada ee Maraykanka ee sida degdeg ah u shaqaynayay ee Bariga Dhexe yaalay inay Iiraan burburisay oo ay khasaare kala duwan gaarsiisay. Laakiin qaybta ugu muhiimsan ee sarkaalkan Iiraan ka tirsan sirdoonkeeda uu ka hadlay ayaa waxa ay tahay in uu yidhi 200 oo askari oo ciidanka militariga Maraykanka ah ayaan dagaalka ku dilnay buu yidhi, 3000 oo kalena waan dhaawacnay dagaalkii ugu horreeyey ama toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalkan uu dhacay, taasoo macnaheedu uu yahay inuu leeyahay Maraykanka 200 oo askari ayaanu ka dilnay, 3000 oo kalena waanu ka dhaawacnay, waana ka dhaawacnay keliya toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka. Sarkaalkan sidoo kale waxa uu sheegay in ay ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ay lumiyeen ilaa iyo 150 nidaam difaac hawo oo yaalay gudaha Bariga Dhexe oo ay ku jiraan 23 nidaamka difaaca hawada ee Patriot la yidhaahdo iyo 37 diyaaradood oo isugu jira Kuwa qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano iyo diyaaradaha kale ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalkan in dabcan goobihii Maraykanka uu dabcan madaafiicdiisa uu dhigi jiray ee Bariga Dhexe, sida Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Qatar, Sacuudiga, Kuwait, intaasoo dhanna Iiraan ay burburisay. Wuxuu yidhi dagaalkan bilowday 28-kii bishii hore ee February, dabcan Iiraan khasaare ayaa kasoo gaaray, laakiin khasaarihii ay gaarsiisay dhinacan iyo Maraykanka ayaa xaddhaafa. Saaxiib yaal, maxay kula tahay warkan sirdoonkan Iiraan ka soo baxay ee ah in ay 200 oo askari oo Maraykan ah ay dileen, 3000 oo askari oo Maraykan ay dhaawaceen keliya halkii toddobaad ee ugu horreeyey ee dagaalka? Sidoo kale maxay kula tahay inay dabcan ay leeyihiin 150 nidaam difaac hawo, oo dabcan uu ku jiro 23 nidaamka difaaca hawada ee Patriot ee casriga ah ee Maraykanka uu leeyahay, inay Iiraan hadda ay leedahay in dagaalka ay ku burburisay? Dabcan diyaaraduhu markay timaado, dabcan shan diyaaradood horta waxaaba lagu dhaawacay oo lagu burburiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala wadanka Sacuudi Carabiya. Midna waxay kusoo dhacday hawada wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Waa tii lixda qof ee askari ay saarnaayeen ee Maraykanka ee halkaa ku burburtay. Sidoo kalena diyaarado dhowr ah oo saddexa waxaa soo riday oo si qaldan u soo riday dowladda wadanka Kuwait. Midna dabcan waxay kusoo dhacdayba isla wadankaasi Kuwait. Marka khasaaraha burburka ee dabcan diyaaradaha iyo qalabka gaaray Maraykanka aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale Maraykanka askarta uu qirtay ilaa iyo hadda inay dagaalka kaga geeriyoodeen waa 13, laakiin Iiraan waxay leedahay 200 ayaanu ka dilnay. Dhaawacyada waxa ay dabcan warbaahinta madaxa bannaan ee ahayn kuwa Maraykanka ay sheegayaan in 150 kor u dhaafaysa, laakiin Iiraan waxay leedahay waa 3000. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidee baad u aragtaa warkaasi ka soo baxay? Miyay kula tahay khasaaraha heerka la eg ee Iiraan oo sheegtay in Maraykanka ciidankiisu gaaray? Israa'iil iyadoo warkeeda waa uu cad yahayba. Israa'iil waxay qarisay cidda tirada inta ay ka geeriyootay, laakiin maanta wasaaraddeeda caafimaadku waxay sheegtay 3500 iyo dhowr iyo toban qof oo dhaawacyo ah in uu kasoo gaaray dagaalka intuu uu bilowday tan iyo 28-kii bishii hore. Waa 3500 iyo gogo ayay wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay xaqiijisay. Walow Israa'iil ay isku dayeyso inay khasaaraha dhimashada xaggeeda ay qariso, haddana waxaa la leeyahay 3000 kor bay u dhaafaysaa khasaaraha dhinacaasi Israa'iil iyaguna gaaray. Israa'iil waxaa gabaabsi ka ah nidaamkeeda difaaca hawada, hubkeedii waa gabaabsi, xitaa Maraykanka hubkiisi waa gabaabsi. Dabcan maanta baanu kasoo hadalnay in markab weyn oo ciidanka dowladda Maraykanka ay leeyihiin inuu Singapore uu kusoo dhawaaday. Wuxuu wadaa 2500 oo askari, ciidanka Marineska iyo kuwa sailorska loo yaqaano ee Maraykanka ay leeyihiin. Bariga Dhexe usoo socdaan dabcan, waxaana ay ka qayb qaadanayaan howlgalkan. Ciidankaas waxaa laleeyahay waa ciidanka dhulka. Dabcan ma cadda inay howlgal dhanka dhulka ah ay ku galayaan wadankan Iiraan iyo haddii dabcan Bariga Dhexe ay fariisanayaan. Marka intaa ma cadda, laakiin markabkaasi weyn ee ciidanka badda Maraykanka ay leeyihiin oo 2500 oo askari wada, diyaarado badanna wada, Bariga Dhexe ayuu kusoo socdaa. Waa ciidan dhanka dhulka ah. Dagaalkii dhulka inuu bilaabanayo ayayna dadka qaar u badinayaan Bariga Dhexe. Daawade, qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Qolyihii Imaaraadka Carabta ahaa ayaa soo hadlay. Waxay leeyihiin Iiraan waxay nagu garaacday tan iyo markii dagaalku uu bilowday 300 oo gantaalada ballistic missileka loo yaqaano iyo 1600 oo diyaarado drone ahaa tan iyo inta dagaalku uu bilowday. Iiraan awood waxay u yeelatay inay burburiso nidaamkii difaaca hawada ee Maraykanka Israa'iil u yaalay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay ku guuleysatay Iiraan inay burburiso nidaamkii difaaca hawada ee yaalay Kuwait, Baxreyn, Qatar, Sacuudiga iyo meelo kale. Marka nidaamyadan difaaca hawada Maraykanka iyo Israa'iil maxay u dhigeen Carabta? Dabcan ujeedka ugu weyn ee laga lahaa waxa ahaa haddii Iiraan madaafiic ay soo tuurto, in madaafiicdaasi marka Iiraan ay kasoo baxaanba intaysan Israa'iil gaarin, in dalalkan Carabta nidaamka difaaca hawada yaalla inay celiyaan oo Israa'iilba ay waxba aanu gaarin. Laakiin Iiraan markii horeba dagaalku waxay ku bilowday inay burburiso dhammaan nidaamkii difaaca hawada, kadib ayay u jeesatay dabcan Israa'iil iyo Maraykanka saldhigyadiisa, waana sababta keentay hadda Iiraan inay si dabcan toos ah ay u garaacayso saldhigyada Maraykanka, safaaradihiisa iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee Maraykanka uu leeyahay ee Bariga Dhexe ku yaala. Saaxiib yaal, qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Haddii aad maqli jirtay dagaalka iyo marihii qaraara ee dagaalka Trump, hadda unbuu ku guranayaa. Saaxiib yaal, maanta Gio Kenta nin la yidhaahdo oo ahaa madaxii ugu sarreeyey la dagaalanka argagixisada ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu rasmiyan uu iska casilay xilkiisa sababo la xiriira dagaalkan wadanka Iiraan, oo uu sheegay in lagu galay ajenda aan ahayn midka dowladda Maraykanka.
Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay qoraal uu soo dhigay ee baraha bulshada, wuxuu yidhi ma taageeri karo dagaalka wadanka Iiraan, isagoo caddeeyey Iiraan inaysan halis degdega hadda ugu jirin Maraykanka ama halis aysan ku ahayn Maraykanka, ujeedadii dagaalkaas loo galayna aysan ahayn arrin dabcan Maraykanka dabcan uu leeyahay aragti ee waxay ahayd, buu yidhi, Israa'iil waxay kasoo shaqaysay oo dagaalkaasi Maraykanka gelisay. Wuxuu ku eedeeyey in dagaalkan lagu bilaabay cadaadis xagga dibadda ah, laguna soo galay dabcan aragti aan ahayn midda dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuu yidhi Israa'iil baa aragtidaasi ka dambeysay. Tani waxay muujinaysaa khilaafka gudaha wadanka Maraykanka oo ku saabsan dagaalka wadanka Iiraan. Iscasilaadan waxay dharbaaxo siyaasadeed oo weyn ay dabcan ku tahay Trump iyo sidoo kale maamulkiisu, taasoo dabcan muujinaysa in hadda rag badan ay la leeyahay way kusoo xigaan inay xilka ay uga tagaan arrintan jirta awgeed. Trump marka wuxuu leeyahay maxaa dagaalkan hadda igeliyey, balaayiin dollar ugu qarash gareeyey. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena halkaa inoo joogo, barnaamijyo kale ayaa soo socda. Xaaladda aad bay khatar u tahay Bariga Dhexe oo idil. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.